Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Inta aan meyd arkay, inta dhaawac arkay, runtii maaragta qaab aan u tilmaamo ama waxaan ku tilmaamo ma garan karo.
Anuu xawaadlaanahay, nin kastoo joogana waaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaad ka joogtaan.
Xogo cusub oo laga helay qaraxii xasuuq ahaa ee ka dhacay Beledweyne. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi oo shirqool dila ka badbaaday xilli ay kulan ku lahaayeen xerada Lamagalaay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca oo sii korortay iyo wararkii ugu dambeeyey kala shakiga ugu weyn oo markan bilowday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan, balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xogo cusub ayaa laga helay qaraxii xasuuq ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, xilli uu sii laba jibaarmay khasaaraha xooggan ee ka dhashay qaraxaasi oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen kooxda Shabaab ee ka dagaalantay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay xasuuqii ugu weynaa abid, iyadoo hadda lasoo sheegayo in qaraxii saddexaad uu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Mas-uuliyiin isugu jira heer gobol, heer degmo iyo saraakiil Hirshabeelle ah ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxii Shabaab maanta ay la eegteen xerada Lamagalaay, oo sidoo kale madaxtooye u ah maamulka Hirshabeelle, marka mas-uuliyiinta madaxda maamulkaasi ku sugan yihiin gobolkana ay degaan. Wararkii ugu dambeeyana waxay xaqiijinayaan in burbur xoogan uu soo gaaray gebiyahaan xerada Lamagalaay oo ay ku qarxeen gaari sayrof ah iyo gaari kale oo UD ah, iyadoo markana ay soo baxayaan in qarax kale oo saddexaad uu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa hadda aada u kacsan. Dadkii dhaawacyada soo gaaray ayaa la sheegay in la geeyey isbitaalada magaaladaasi, inkastoo isbitaalada magaalada intooda badan ay xiran yihiin, maadaama isbitaalka guud ee Beledweyne fatahaadii hore biyaha saameyn ay ku yeesheen, ilaa haddana uusan shaqaynaynin. Waxaana dowladda federaalka ah ay sheegtay in ay usoo dirtay gobolkaasi diyaarado. Wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi kasoo qaadaya dadka dhaawacyada qaba oo isugu jira mas-uuliyiin Hirshabeelle ka tirsan iyo dad shacaba iyo askar ku waxyeelooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey ee dhanka wararka uu helayna waxay tilmaamayaan in ay jiraan khasaare xoogan oo soo gaaray dad shacab ah. Ku dhowaad dhaawac wuxuu sii cagcageynayaa ilaa 100 ruux, halka dhimashaduna intaasay kasii badan tahay. Sidoo kale waxaa bannaanka usoo baxaya in qaraxaas ay ka badbaadeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, taliyaha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin kale oo kusoo wajahnaa xerada Lamagalaay, halkaas oo la sheegay in kulmo deg dega ay ku lahaayeen. Hadda waxaa soo baxaya war kale oo tilmaamaya in qarax saddexaad uu mar kale ka dhacay Beledweyne, taasoo maanta Beledweyne ay murugo u daaran tahay shacabka magaaladaasi, xilli Shabaab mas-uuliyadda qaraxdan ay sheegteen. Qarax saddexaad ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saakay laba qarax oo waaweyn ah ay ka dhaceen, waxaana qaraxan lasoo sheegayaa in khasaare xoogan uu ka dhashay. Qaraxan ayaa wararku sheegayaan in uu ka dhacay dhabarka dambe ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Sidoo kale khasaaraha ayaan weli caddayn, inkastoo lasoo sheegayay in askar booliis ay ku wax noqdeen. Dhawaqa qaraxan ayaa meelo fogfog laga maqlay, waxaana xooggiisa la gariiray guryaha magaalada, iyadoo kadib qaraxana la maqlay rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha saldhigga, iyadoo hadda lasoo sheegayo in xubno Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan gudaha saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne. Labadii qarax ee saakay ayaa qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee Lamagalaay, halka qaraxa labaad uu isna ka dhacay gudaha dhismaha la weeraray oo la sheegay in gaariga uu gudaha ku dhex diyaarsanaa, taasoo shaki iyo walaac amni mar kale abuureysa. Wararka ayaa sheegaya in dhimashada labadii qarax ee hore ay haatan gaarayso ilaa iyo 30 qofood oo isugu jira mas-uuliyiin, askari, dad shacab ah, xilli ilaa iyo hadda maamulka Hirshabeelle si rasmi ah uusan uga hadal khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Beledweyne maanta shacabkeedu waxay wajahayaan xaaladda halis ah, amniga magaaladana qalqal weyn ayaa ka jira, waxayna Shabaab ay sheegeen inay ka arguteen dadka u dhashay beesha Xawaadlo ay sheegeen In weerar iyo hujuum adag ay kusoo qaadeen kadib markii ay kala wareegeen deegaano xiriirisa Buulo Burde, Maxaas ilaa Moqokori oo gacantooda laga saaray kooxda hubeysan ee Shabaab oo 15kii sane ee ugu dambeysay gacanta ku haysay deegaanadaasi, balse dadka deegaankii ciidamada xoogga oo isgarabsanaya Shabaab ay ka saareen toddobaadyadii ugu dambeysay, taasoo xaaladda markan bannaan kusoo saareysa in Shabaab ay bilaabeen aargudasho iyo in ay qaraxyo la beegsanayaan dadka deegaanka, waxayna mar kale dhabdhajweyn ku sameeyeen ciidamada howlgalka uga maqan dhanka bari ee magaalada, gaar ahaan degmooyinka Maxaas, Buulo Burde iyo Moqokori, iyagoo ka bilaabay isla Beledweyne, qaraxyo xoogganna soo geliyey gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in qaraxan ay ka badbaadeen Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi oo la sheegay inay shir ku lahaayeen xerada Lamagalaay si loo xaliyo muranka iyo khilaafka hareeyey howlgalkii Shabaab ka dhan ahaa ee ka socday gobolka oo mar kale dib looga soo laabtay. Waxaana Shabaab mar kale ay qorsheynayaan in ay sii labajibaaraan howlgalladooda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu kasoo kicitimay deegaanada Galmudug, uuna soo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmooyinka Maxaasi, Buulo Burde oo xalay ku hoyday, isagoo saaka ku ballansanaa inuu tago xerada Lamagalaay isaga iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, halkaas oo laga bilaabi rabay kolba lagu dhexdhexaadinayo ciidamada howlgal ka soo baxay dadka deegaanka oo isku khilaafay dagaalka Shabaab kalena ee ka socda gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in qaraxan uu ahaa shirqool ka dhan ahaa Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha kale oo la sheegay in lagu qaarijin rabay. Odowaa ayaa isagoo ku sugan Beledweyne soo saaray amar xooggan oo la xiriirta in gebi ahaan ciidanka heegan ay galaan, wax wada hadalna aan lala geli karin dadka deegaanka, ciidamaduna ay si toosa usii labajibaaraan howlgallada ka dhanka Shabaab. Wuxuuna amar ku bixiyey in ammaanka magaalada Beledweyne gebi ahaan gacanta ay ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qoryahan laga dhigo dadka deegaanka iyo qabaa'ilada la hubeeyey. Wuxuuna sheegay in arrintan ay sababtay amni darrada, maadaama khilaafka iyo sidoo kale ismariwaaga howlgalka uu sababay in Shabaab ay qarax ka fuliyaan magaalada Beledweyne. Jenaraal Odowaa ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in uu dib ugu laabtay markii maanta uu qarax ka dhacay Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay, halkaas oo uu shir ugu furmi rabay isaga iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah iyo sidoo kale kuwa Hirshabeelle ka tirsan, si loo xaliyo khilaafkii ismariwaaga ka taagan howlgalladii Hiiraan ka socday ee ka dhanka ahaa kooxda Shabaab oo hadda u muuqda inay sii wiiqmayaan kadib markii khilaaf uu ka dhex curtay dadka deegaanka iyo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa hadda sii korortay, iyadoo wararkii ugu dambeeyeen ay tilmaamayaan in khasaaraha u badan uu soo gaaray dad shacaba iyo askar ku sugnayd xerada Lamagalaay, balse mas-uuliyiinta dowladda ee ku wax noqday qaraxaas ay kooban yihiin marka laga reebo wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ku jiro guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda ee degmadaasi Buulo Burde iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo la sheegay in qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen. Wararkii ugu dambeeyena waxay tibaaxayaan in hadda uu soo baxayo kala shaki weyn oo soo kala dhex galay laamaha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka, xilli cabsi xooggan ay taagan tahay, iyadoo warar kalena ay tilmaamayaan in baabuur kale oo qaraxyo sida ay gudaha usoo galeen Beledweyne. Xaaladda ammaan ee Beledweyne ay qasan tahay, dadka deegaankana mar kale ay dalbanayaan in la badbaadiyo maadaama ay ku jiraan halis iyo amni darri xooggan, sida wararkaan helnay ay tilmaamayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.